Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo waxyaabaha ugu waaweyn aflaanta Hindiga iyo Bollywoodka. Ow baryacan waxbaa kaa dambeeyo, bal haddaan beed kaa dhigaya waxyaabihii ugu dambeeyay Bollywoodka Hindi baanu soo qaadan doonaa maanto. Ya coronavirus iyo filmada Hindiya maxaa kala qabsaday? Waxaanu arki doonaa actarka weyn ee Arshad Warsi oo bisha uu karantiilka gurihiisa ku yahay ku xujaystay aktarada Bollywoodka inay jirkoodu yaraystaan. Haddaba actarkan ayaa kiilaad badan oo hiliba iska riday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka kale ku aadan aktarada waaweyn ee Hindi iyo filimada usoo socda, iyo sidoo kale waxyaabaha hadda taagan baanu soo qaadan doonaayo. Yaa laga helay coronavirus oo hadda aktarada Bollywoodka qaarkood ay u karantiilan yihiinoo guri ay ugu xiran yihiin, familkooda kaga dhex baxeen, oo weliba Sridevi ninkeedii Boney Kapoor oo iyo familkiisa oo ay ku jirto atrishada hadda laga yaaban yahay ee isagu dhalay, Sridevi dhashay, oo iyanu meel ku wada karantiilan kadib markii gurigooda qof ka mid a laga helay. Qodobada iyo kuwa kaleanu soo qaadan doonaayo. War subscribe-ka noo saara si aad u heshaan waqtiyada kasta iyo saacad kasta waxyaabaha entertainmentiga aflaantii ku jiraan ayaan war kasta soo gudbin doonaaye. Subscribe-ka cumaamada soo noo saara yacni. Bal waa yahayo, maalin wanaagsan asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal waa yahayo, baryahan aflaamta Hindiga waayana ka gaabanayo, maxaa yeele aflaamta Hindiga xataa waa sida banoonigii oo kale. Banooniga coronavirus 2 bilood iyo ka badan kala celinayay. Hadday garoomada ciyaartuhu kusoo laabteen iyadoo xataa taageer la'aana. Coronaviruskuna sidaas oo kale uu saameyn u yeeshay filmada ugu yeeshay. Intee lagu film lagu jilaya? Film marka la jilayo meelo baa la isugu tegayaa, filmaan dad badan baa isu imaanaya, waa la duubayaa, hees baa la ciyaarayaa, feer baa la kala ayaa dhacaysa, waa la amooreynayaa ya marka waana la samayn karin. Marka xataa telefishinada waaweyn ee Hindiya hadda waxay sameynayaan baryahan ee soo dayn jiray filimooyinka daraamaha soo deeya, waxay sameynayaan daraamayaalkii hore ee hore u dayan bay kusoo celinayaan. Waxay ku leeyihiin baryahan ku raaxaysa daraamooyinkii hore inta aan adduunyadu ka kala furmayso oo yacni xaaladana dhinac ka noqonayso. Marka hadda filimada badan ayaan hadda loo hakiyey in xilligan ay soo baxaan. Ma jiro actor doonaya filimkiisa hadda inuu soo baxo, sababtoo ah wuxuu ogyahay inaan shineemooyin aanu jirin oo meel fagaar la isku imaanay aanu jirin ayuu qof kasta ogyahay. Sidaas daraaddeed filimada Hindiya xataa si weyn buu saameyn ugu yeeshay aw coronavirus. Marka coronavirus maara waa loo waayey, coronavirus maara waa loo waayey oo waa ka. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn toddobaadka aflaam Hindiya waxaa ka mid a ninka qabay atariishadii weyneed ee Sridevi ee goor hore geeriyootay ayaa ninkeeda Boney Kapoor hadda waxaa lasoo warinayaa isaga iyo caruurtiisa isagu dhalay sida Janhvi iyo Khushi ya in ay guri ku wada karantiila yihiin, oo kadib markii gurigooda la sheegay in laga helay qof u adeegaya cidda laga helay caabuqa coronavirus oo baryihii lasoo dhaafay xataa uu xanuunsanaa. Kadib waxaa cidda lagu amray inay gurigooda kasoo bixin oo lagu karantiilo. Ya labadan gabar waxaa dhashay Sridevi baa dhashay oo goor hore geeriyootay. Hadda gabadheeda Janhvi ayaa filimada jisho mid kamid a labada gabar, Janhvi midda inta jirta ee geeska jirta. Janhvi hadda waxay jirtaa filimada sida hooyadeed oo kale bayna u qurux badan tahay, inkastoo Sridevi aan loo dhowaan karin, yacni aanan cidna ku dhici karin, maxaa yeele waxay ahayd mid kamid a hablihii ugu quruxda badnaa ee Bollywoodka Hindiya soo maray. Marka waxaa la leeyahay saddexduba hadda hal meel bay ku wada kirantiilan yihiin oo yacni gurigay ku wada jiraan. Boney Kapoor ayaa soo qoray qoraal uu ku sheegayo in famil qof ka tirsan gurigooda, yacni dadka u kaalmeeya cidda, yacni garab siiya, u shaqeeya, shaqaalaha ka mid ah, in uu caabuq ku dhacay, taasna ay keentay in dowladdu ay ku amartay cidda oo dhan in ay karantiisho muddada. Marka kolley marba haddii gurigaaga laga helay geedka, waxa weeyaan inta kalena ha is wada mooreeyaan weeyaan. Waxyaabaha kale ee toddobaadka in ugu waaweyn aflaamta Hindiga waxaa ka mid a, waxaa aada loogu hambalyaynaya toddobaadkan actarka weyn ee Nawazuddin Siddiqui. Nawazuddin Siddiqui waa mid kamid a hadda actarada Bollywoodka jila. Waxaad ku barateen filmada qaar waa iska mid shactireeya, filmada qaar waa adiga waa nin iska dadka normaalka ah weeyaan. Ninka kane ya waa tagay laguma dhahay waa dadka normaalka Siddiqui, laakiin waa nin aada loo ixtiraamo. 46 jir buu noqday toddobaadkan oo aad baa loogu wada hambalyaynayayo. Waxaana la ogyahay ninka kan shan filin oo inuu soo saaray waqtigiisa, yacni lagu xasuusto, maadaama toddobaadkan ay tahay toddobaadka dhalashadiisa. Shan filim ku xasuusto actarkan weyn: filimkii Kahani 2012-dii, filimkii Gangs of Wasseypur 2012-dii. Waxaad ku xasuusan kartaa xataa filimkii uu isagu keenay ee Lunch Box 2003-dii, iyo Badlapur oo uu la waday ninka la yiraahdo Varun Dhawan uu la waday, iyo filimkii Sacred Games 2008-dii, 2009-kii. Marka Siddiqui waxaa loogu hambalyaynaya dhalashadiisa toddobaadkan. Waxaa kaloo jira oo toddobaadkan in ugu waaweyn aflaamta Hindiga actarka weyn ee Anil Kapoor iyo xaaskiisa baa loo hambalyaynayaayo. Anil Kapoor iyo xaaskiisa ayaa loo hambalyaynayaa.
Anil Kapoor waa iyo xaaskiisa toddobaadkan ay u dabaaldegayaan 36 sano guuradii kasoo wareegatay markii lamaanahan ay isguursadeen. Muddo badan bay lamaanahan isla nool yihiin. Yaa 36 sano ayaa laga joogaa guurkoodii. Marka waxay u dabaaldegayaan 36 sano guuradii kasoo wareegtay guurkooda. Waxaa hadduu joogta carruur ay ku jirto atriishada weyn ee Sonam Kapoor oo aada ugu faraxsan aabaheed iyo hooyadeed waqti fog oo waqti dheer oo waqti dheerna ay isla joogaan, isla nool yihiin. Weli waxaa la sheegaa yaa maadaama 36 sano hadda ay wada nool yihiin, 11 sano ka midna waxaa 11 sano, 11 sanana way ishukaansanyihiin baa lagu leeyahayo. Marka aad bay toddobaadkan loogu hambalaynayay Anil Kapoor oo ah mid kamid ah aktarada ugu weyn Hindiya. Soomaalida waxay tirahdaa Master Hindi bay yirahdaan, mogtahay Soomaalida meesha filim kaga yimaada kaga qabsada. Inkastoo Master Hindi uu ahaa filmadii kusoo shacbaxay ninkan, Master Hindi baa loogu wagacayay filimkiis ugu uu keenayay, filmadiis ugu horeeyay uu keenayay Master Hindi, filimkii mar Sridevi la waday Master Hindi ayuu ninkan kusoo shacbaxay. Soomaaliduna Master Hindida u qabatay ilaa hadda. Kuwa qaar baa iska Anil Kapoor ayaa mogtahay. Yaa Master Hindi ama Anil Kapoor iyo xaaskiisa waa ka toddobaadka loo wada hambalynayo. Toddobaadkanna social mediaga, aflaamta social mediaga Hindiya, yacni social mediaga aktarada Hindiya ayaa waxay toddobaadkan aada u wada xasuusanayeen filmadii sagaashameeyadii. Sagaashameeyadii waxa ay ahayd waqtigii Bollywoodka u shidhnaa. 90-kii waa sanadii 1990-kii. Filmada anigu hadda aan daawanay xataa sagaashameeyadii lay ahayd. Sagaashameeyadii filmadii soo baxay yaa aktarada hadda Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo waxaas dhan iyo Govinda iyo sagaashameeyada aad bay u kacsanaa Bollywoodka u kacsanaa. Shirkadda Bollywoodka 90-kii waxaa lagu tilmaamaa 90-kii waqtigii ugu fiicnaa waayaha Bollywoodka lagu tilmaamayo. Filimo waaweyn oo cajiib, agtara aan kala dhicin, mid mid soo baxay, atriisho kala daran baa soo baxayo. Haddaba toddobaadkan aktarada Bollywoodka ayaa baraha bulshada kusoo qorayay filimada ay ugu jeclaayeen sagaashameeyadii. Sagaashameeyadii maadaama ay ahayd xilligii filimada ugu fiicnaa Hindi ay soo baxeen, yani iska dhaaf kuwii hore, waayihii hore, aktarada hadda jiilka hadda wax jila oo hadda kuwa ugu waaweyn hadda sii bixi raba ayagana Akshay Kumar iyo ragga waaweynka sagaashameeyadii bay ahayd. Haddaba aktarada ayaa sagaashameeyadii filmadii ay jileen ku xulinaya baraha bulshada iyo toddobaadka la xasuusinaya filmadii sagaashameeyadii. Kajol kale waxay leedahay: "Anigu filmadii aan ugu jeclaa waxaa kamid ah Kuch Kuch Hota Hai iyo Pyaar To Hona Hai Ta iyo yaa aktaro badan baa filimada ay ugu jeclaayeen soo bandhigayo kale. Akshay Kumar oo kale baan arkay, isaguna Andaz Apna Apna xulanayay, filimada ugu jeclaa kamid ahaa sagaashameeyadii. Inkastoo iyagu aynu keenin xataa aktaro kale hadday keenaan, xataa filimada qofkas ugu jecli uu cadaynaya waqtigaas soo baxay. Ranveer Singh oo kale wuxuu ku leeyahay: "Aniga Judwaa iyo Raja Babu aan ku haystay kulahaa." Yaa Judwaa uu Salman Khan waday iyo Raja Babu kolba Govinda uu ahaa, isagana waa nin shactiro badan buu abugu tahay. Ninkan Ranveer Singh dadka shactirada buu jeclaa, Salman Khan iyo Govind iyo malaga mari jira. Hadda ninkan hadda Ranveer Singh Bollywoodka waa ninka ugu shactirada badan weeyaan. Wuxuuna markuu yaraa daawan jiray filimada kaa uu daawan jirayo. Marka Bollywoodka todobaadka waxaa la isla dhex marayay filimaantii hore ayaa aad la isu dhex marayo. Waa ka 4 sano ka hor bay ahayd markay qalin jibisay atriishada hadda uu dhalay actarka weyn ee Saif Cali Khan, Sara Cali Khan ayaa barteeda toddobaadka soo dhigtay 4 sano ka hor markii ay qalin jibinaysay sawirkeedii. Markaas ay gabar burun ahayd, laakiin hadda waxay kusoo baxday gabar qurux badan oo aad bay isu yaraysay gabadha tahay. Yaa Neetu Kapoor oo ah xaaskii Rishi Kapoor, actar weyn ah Neetu ayaa sheegtay, soo dhigtay baraha barteeda bulshada soo dhigtay in sawirkan uu yahay sawirka iyagu wada kulmiyey, inuu sawirkan ay wada galeen Rishi iyo macal familka oo dhan uu ahaa sawir complete ah oo ay nasiib ku lahay inay wada galaan. Waxaas ay sheegtay inay jeclaan lahayd sawirkan dadka ku wada jiro oo wada jiro dhan inay wada joogaan inay jeclaan lahayd. Rishi baa dhintay maalin dhaweyd oo uu geeriyoodo 2 sano oo uu xanuunsanaa isaga uu yacni uu xanuunsanaa leukemia. Waxay leedahay marka alla sawirkan jeclaan lahaa dadka ku wada jira inay wada joogaan. Rishi Kapoor maalin buu geeriyooday. Sawirkan marka waxaa ku jira Rishi Kapoor, wiilkiisa Ranbir Kapoor, gabadhiisa Riddhima iyo gabadhay dhashay Samara iyo hooyada oo ah maxaa la yirahdaye Neetu Kapoor. Marka waxay leedahay: "Alla maxaan jeclaan lahaa," bay leedahay, "in sawirkan dadka ku wada jiro oo dhan ay noo wada joogaan." Weli xitaa waxay soo dhigtay sawir kale oo ay ku leedahay yaa dhammaadkii sheekada. Waxay ahaayeen laba lamaano muddo isla soo noolaabay ahaayeen, moogtahay. Waxaa kaloo toddobaadkan aflaamta Hindiya ugu waxyaaba ugu weyn ka mid ahaa Alia Bhatt ayay dhakhaatiirta Hindiya u mahadcelinayaanoo dhakhaatiirta Hindiya qaarkood ayaa isbitaalada qaar dhakhaatiirta ku nool ama dhakhaatiirta hadda yacni ka shaqaynaya ee caawa coronavirus la dagaalamaya ayaa u mahadceliyay atriishada weyn ee Alia Bhatt oo u dirtay waxyaabo chocolates, snacks, waxyaabo macmacaan oo yacni ay ku shaqayn karaan oo caafimaad, yacni shaqaalaha ay ku shaqayn karaan dhakhaatiirta xilligan adag ay la dagaalayaan coronavirus. Dhakhaatiirta ayaa afka hore ka jooga hadda dagaalka loogu jiro coronavirus oo Caaliya ayaa u dirtay marka waxyaabo snacks iyo waxyaabo macmacaan oo dhakhaatiirtu ay ku shaqayn lahaayeen kuwa oo la dagaalaya coronavirus. Aad bayna ugu soo mahadceliyeenba iyaga.
Actarka weyn Arshad Warsi baryahan waa buurtay oo calool weyne buu noqday, waa soo buurtay maaragtay. Haddaba Arshad Warsi ayaa ku xujaystay aktarada Bollywoodka inay kasoo jawaabaan, yacni ama uu ku xujaystay waxay maalmo yar gudaheed inuu isaga riday isagu 6 kiilo. Wuxuu aktarka sheegay Arshad Warsi in 6 kiilo hilib uu isaga riday muddo 30 maalmooda. Haddaba aktriishadii hore Raveena Tandon ayaa sheegtay inay isku dayi doonto midda oo kale. Haddaba Arshad Warsi Soomaalida waxay u yaqaanaan Hero Hindustaniyo, ninkan nin aad u qusul badan buu ahaa, film badan muusijeedu ba isagu marka isla keenayaan baa la jecel yahayo. Haddaba Arshad Warsi oo baryahan buurtay ayaa ka faa'iidaysanaya baryaha coronaviruska guryaha loogu wada mooreysan yahay, waa xilli qofkiis yareyn karo. Waxa uu leeyahay: "Waxaan isticmaalayay diet aanu ku jirin wax carb ah, waan soomayay, cardio ayaan korayay." Intermittent fast wax la yidhahdaa baa jira. Haddana xataa qofku muslim ahayn xataa intermittent fast baa jira, waxyaa qof soon maanta dhan qofku soonaanayo, biyo uu cabaya baa jira. Sidoo kale cardio ayuu korayay. Waxa weeyaan 6 kiilo baan isaga jiray, 30 maalmood isaga jiray uu leeyahay. 30 maalmood baan 6 kiilo hilib isaga riday. Hadda Shilpa iyo agtara kale ayaa isku dayi doona midaa baa leeyahay. Ugu dambeyntiina Shilpa Shetty ayaa soo bandhigtay gabadheeda yar ee Shamisha, Shamita, waa Shamisha oo hadda noqotay 3 bilood jir. Atriishada tan ayaa waxaa qaba nin lagu magacaabo Raj Kundra oo ay muddo wada nool yihiinoo hore waxay u haysteen wiilka yar hadda weyn iyagu la jooga aad arkaysaan waa wiilkeeda lagu magacaabo Viaan Raj Kundra. Haddana waxaa u dhalatay oo 3 bilood haddaba u buuxsantay gabadhooda Shamisha. Haddaba aktaradu ayaa la arkayo todobaadkan baraha bulshada ugu dabaaldegaysa gabadheeda oo noqotay yaa muddo 3 bilood jir bay noqotayoo 3 biloodba hadda jirtaayo. Waxaa la ogyahay waqtigii Bollywoodka Hindiya in gabadhan aad lala xiriiriyay Shilpa Shetty inay aad usoo sugaansatay actarka weyne Akshay Kumar, xiriirkoodana uu burburay markay ogaatay Shilpa in Akshay uu xiriir kala dhexeeyo Twinkle Khanna oo iyadu saaxiib dhow ay ahayd. Haddana Akshay Twinkle buu qabaa, laakiin Akshay iyo waxaa la yidhahdaa Shilpa waxay ahayn lamaane aada isugu nuuray. Toddobaadka iyo aflaantii Bollywoodka waa naga inta. Nabadgelyo.